Weli Cabdi Axmed Kaariye. Weli Cabdi Axmed Kaariye.
Haye, marka weliyaa dilay?
Weli federaalkaa dilay. Federaalka habeenkayna soo weerareen, xabadday nagu fureen. Wiilkii wuu dhintay. Kolkuu dhintay 3 habeen baa meydkiisii lala'aa, 3 habeen baa meydkiisii lala'aa. Marka saan u daydaynay baan yaan kiniisadda ka soo saarnay, waan xabaalanay. Xabaashiisiina iyadoo qofan baan u imaanay, waa lagala baxay. Dowladda baa kala baxday.
Meelay geeyeenna war uma hayno.
Meelay geeyeenna war ooma hayno. Meelay geeyeenna war ooma hayno.
Waxaan u haystaa wiilkayga lafihiisii ay godka kala soo baxeen, wiilka anaga ay godka kala soo baxeen. Geeri labaad waxaa nagu ahaa wiilka ay kala soo baxeen, ay godka kala soo baxeen. Marka meeshay geeyeen dawladda waxaan u haysanaaba lafihii. Shareecada dadweynaha caalamka waxaan ogeysiinaynaa inay wiilkaanagi meesha ay geeyeen horta ayna tusaanba lafihiisii, ilaan annaga aasanay, annaga godka ku ridanay, waan ka tagnay. Xabaasha qufan baan u nimidnay oo carro guduudan meesha taalle.
Haye, adna.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa weeyaan wiilashii aanu anagu dhalay een ama hooyooyinka u ahayn.
Magacii Wiilkaas?
Maxamed Cabdiweli. Wiilkii aanu anagu dhalay een hooyooyinka u ahayn ee wixiga ahaa, markaanu anagu aasanay een meesha keennay eenu anagu qabriga ku ogeyn unbaana lala yidhi wiilkii qabrigiisii waa lala baxay, gaadhi baana wiilka la.